Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warka iyaga kuwa ugu dooroon. Dagaal beleed goordhow ka qarxay Mudug. Wasiirka gaashaandhigga iyo Jenaraal Oduwa oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiir ka tirsan Jubbaland oo ka badbaaday qarax hoygiisa lagu weeraray. ICJ oo ka digtay dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Iyo dowlad deegaanka Tigreed oo ku baaqay in lala dagaalamo Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Nofembar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownaya dagaal beleed goordhow ka qarxay Mudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka soconayo deegaanka Holdoonyaale ee gobolka Mudug. Goobjoogayaal ayaa NSTV u sheegay in dhawqa rasaas laga maqlayo deegaanka Holdoonyaale. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamul goboleedka Galmudug kaasi oo ku aadan inay ka hadlaan dagaalka haatan ka soconaya Dunyaale. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga iyo Jenaraal Oduwa oo ka hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda difaaca Xasan Xuseen Xaaji iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku yeeshay kulan ay kaga hadlayeen howlgalka ciidamada xoogga dalka ee Al-Shabaab kaga saarayaan gobollada dalka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cabdi Kooshin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan howlgallo dalka lagaga saarayo Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana goobo badan lagala wareegay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka uu ku ammaanayo sida ay habeeniya maalin ugu taagan yihiin inay naftooda u huraan difaaca qaranka Soomaaliyeed. Wasiir ka tirsan Jubbaland oo ka badbaaday qarax hoygiisa lagu weeraray. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in xalay qarax miino hoygiisa lagu xiray wasiirka deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland Ciidiid Suleymaan Xaanshi. Guriga la qarxiyey ee wasiirka ayaa ku yaala xaafadda Sinai ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta la ogyahay saddex askari ayaa ku geeriyootay, kuwaasi oo ahaa ilaalada gaarka ee wasiirka deegaanka iyo dalxiiska maamulka Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa NSTV u xaqiijiyey in qaraxa uu ka badbaaday wasiirka, balse ilaaladiisa ay ku baaba'een. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in qaraxani uu ahaa mid guriga wasiirka lagu sii diyaariyey. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa faraha ka sii baxaya muddooyinkii dambe ay halkaasi ka dhacayeen dilal qorshaysan iyo qaraxyo loola beegsanayo mas-uuliyiinta ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Geesta kale, ICJ oo ka digtay dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Kooxda xasaradaha adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo ICJ ayaa sheegtay inay kadib dhacday xilliga doorashooyinka ee midda baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Kooxdani fadhigeedu yahay Brussels, caasimadda Belgium, ayaa ka digtay in howlaha doorashooyinka ay hortaagan yihiin dhowr caqabadood oo ay keeni karaa in khilaaf ka dhasho natiijada doorashooyinka, waxaana ay ku baaqday in waqti dheeri ah loo baahan yahay si looga fogaado khilaafka siyaasadeed ee weli taagan. Dowladda Soomaaliya ayaa dejisay jadwalka doorasho ee la doonayo in ugu dambeyn bisha Febraayo la qabto doorashada madaxweyne ee sannada 2020 dabayaaqadeeda ah iyo bilowga sannada 2021-ka oo hogaamiyaasha mucaaradka ay diidan yihiin qaabka loo soo xulay guddiyada maamulaya doorashooyinka dalka. Dhanka kale, dowlad deegaanka Tigreeda oo ku baaqday in lala dagaalamo Itoobiya. Dowlad deegaanka Tigreeda ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa amar ku bixisay in la abaabulo guud ahaan dadka ku nool gobolkaasi, xilli ay sii kordhayaan cabsida laga qabo in colaad xooggan ay ka dhacdo gobolkaasi. Xukuumadda deegaanka Tigreeda ayaa sheegtay inay qasab tahay in gobolkaasi ay iska difaacaan duulaanka dowladda federaalka Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaan ku gacan sayray codsi uga yimid maamulka Tigreeda, kaasi oo ahaa in dhibaatada ka taagan gobolkaasi lagu xaliyo wadahadal. Boqolaal qof ayaa colaadani gobolkaasi ku dhintay 8dii maalmood ee lasoo dhaafay, taa oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka gobolka Tigreeda. 4tii bishan ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu amar ku bixiyey in tallaabo militari laga qaado maamulka gobolka Tigreeda, kadib markii xoogagga taabacsan maamulkaasi Tigreeda ay weerareen islamarkaana ay la wareegeen saldhig militari oo ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin xarunta gobolkaasi Tigreeda ee Mekele. Bishii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa maamulka Tigreeda iyo dowladda Itoobiya. Boqorka Sacuudiga oo ku baaqay in tallaabo adag laga qaado Iiraan. Boqorka dalka Sacuudiga ayaa mar kale cambaareeyey dalka ay sida weyn u loolamaan ee gobolka ee Iiraan. Boqor Salmaan ayaa ugu baaqay beesha caalamka in tallaabo adag ay ka qaadaan Tehraan oo sida uu hadalka u dhigay faragelin ku haysa dalalka kale ee Islaamka horumarinta hubka nukliyeerka. Warkani ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa uu qayb ka ahaa khudbadda sanadlaha ah ee uu u jeediyo golaha shuurada Sacuudiga. Waxa uu sidoo kale hadalka boqorka Sacuudiga uu ku soo beegmayaa xilli ay hay-adda quwadaha atomiga ee Qaramada Midoobey ay sheegtay in Iiraan ay sii beeqaaminayso yuraniyamkeeda. Hay-addan ayaa ku eedeysay Iiraan inay beeqaaminta yuraniyumka ay dhaafisay xadkii loogu talagalay ee lagu xusay heshiiskii nukliyerka 2015-kii. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waxaa la sheegaa inay ku loolamaan awoodda gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana waxaa u dhexeeya cadaawad muddo dheer soo jiitamaysay. Ugu dambaystii, hogaamiyaha Armeniya oo diiday inuu is casilo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Nikol Pashinyan ayaa iska diiday inuu xilka ka dego kadib markii dad badan ay ka caroodeen heshiiskii uu dhowaan la galay dowladda Azerbaijan. Ujeedka heshiiskan ayaa ahaa sidii loo joojin lahaa colaadda ay dadka badani ku dhinteen ee ka taagan gobolka Nagorno Karabakh, iyadoona hogaamiyaha Armeniya uu sheegay in heshiiskan ay qaateen uu ahaa mid xanuun badan. Heshiiskan ayaa waxaa qayb ka ahaa in Azerbaijan ay si haysato dhulka ay ku qabsatay dagaalka iyo in ciidamada Armeniya ay isaga baxaan aagaga ballaaran oo ay haystaan 30kii sano ee lasoo dhaafay. Cadaadiska ugu weyn ee la doondoonayo inuu xilka isaga casilo ra-iisul wasaare Nikol waxaa horboodaya xisbiyada mucaarad, iyadoona la filayo in arrintani ay kulan deg dega ka yeeshaan baarlamaanka waddanka Armeniya.
Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.